السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Safar sanadka 1448 hijirada Islaamka, lana mid ah 9-ka bisha sideedaad, waa bisha Agost, sanadka 2026-ka ee milaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa lacago loo kordhinayo dadka xanuunsanaya islamarkaasina qaata PIP, Personal Independent Payment, ee waddankan Britain. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay xaaladda dhaqaalaha ba'an ee ka taagan in dadkaasi lacagta loo kordhin doono dhowaan. Sidoo kale daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa Masjidu Badrudiin oo aan filayno in labada maalmood ee fooda nagu soo haya la caddayn doono, si toosna masjidka loo furi doono. Masjidka in yar ayaa lagu leeyahay. Waxaan filayaa groupkayga Arraxma Group in ay runtii culays yar oo jira in ay fududeyn doonaan haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raali ka noqdo. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waxa aan weli aan iibinaynay kitaabada Qur-aanka Kariimka, iyadoo waayeelo badan oo dhulka hooye jooga ay naga codsadeen kitaabada waaweyn, islamarkaasina akhriska u fudud, siba nooca loo yaqaano baalguduudka. Codsigaasi kadib ayaan waxaan isku daynay in aan asxaabta aan wargelino. Runtiina ahlu kheyr badan oo hooyooyin u badan ayaa waxa ay ku soo darsadeen kitaabadaasi maanta lasoo waqafay. Sidoo kale saddex walaal oo ahlu kheyr ah kana tirsan masjidka Albayaan ee ku yaala xaafadda Ilford ee magaalada London, siiba asxaabteeda igu qaaliga ah Cabdulaahi Cadow oo ugu horeeyo, sidoo kale Saalimow iyo Sheekh Axmed Niido, ayaa waxay ahaayeen dadkii kitaabadan runtii qeybta ugu weyneyd ka qaatay, iyagoo maalintii Jimcada ugu soo wareejiyey lacagtii markaasi kitaabadaasi lagu waqafi lahaa. Alxamdulilah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa uu fududeeyey. Intii kalena hooyooyin ahlu kheyr ayaa qaatay, qaar kalena hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo, sitimaanka soo socda ayaan iyadana aan markaasi aynu waqafi doonnaa oo qarashaadkooda aan haatan ahayno, qaarna ilaa habeenkan caawana soo gaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa wiilashaasi ahlu kheyrka ah, aabbooyinka ah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajir iyo xasanaad uu ka siiyo halkii ay kasoo bixiyeen beddelkooda oo kheyr badanna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sahlo. Asxaabteyda laba ka mid ah safar ayay galayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa safarkooda inuu ka dhigo safar salaama, guryahooda ay kheyr ay kaga tagaan, iyagoo barakaysanna ay dib hooyigooda ugu soo laabtaan safarkaasi kadib. Daawadayaal, sidoo kale Masjidu Badrudiin ayaa waxaad moodaa in maalmihii ugu dambeeyey howsha la dardargelinayay, maadaama lagu jiro xili roobab ay da-ayeen. Ayaa maanta tijaabadii ugu horeysay oo roob aada u wanaagsan oo ka da-ayay magaalada Marka La check gareeyey in masjidka wax yar uu biyo ama wax uu soo daynayo. Injineerka way u suurta gashay runtii, masjidka wax cilad ah ma aysan jirin. Hal dhinac oo keliya oo markaasi la daboolayay oo roobka kasoo gelayay ma ahayn dusha, laakiinse waa dhinac laysdhahaya hawada ha kasoo gasho, laakiinse haatan u baahan uun keliya in dariishad loo sameeyo si hawada dusha ay markaasi ay kaga soo gasho, si uusan roobka masjidka uusan usoo gelin. Masjidka rinjigiisa oo maanta ugu dambeeyey oo runtii gaaraya ugu yaraan $450 ayaa codsi jiray. Runtii amar ayaan siiyey in rinjigaasina masjidka lagu cadeeyo. Waa Beytullah weeye. Beytullahna markasta waxaa wanaagsan in runtii la nuuriyo lana qurxiyo. Iyadoo xitaa lacag sidaas aan la haynin ayaan amarkaasi dhiibay si loo soo afjaro, iyadoo culays kalena hore u jiray oo dukaanka wadaadka ahlu kheyrka leh aan markaas aan ka qaadnay. Sababta wax kale ma ahan, howl marka la bilaabo waxaan jeclahay in lasoo afjaro. Caalamka ma jiro qof la yiray deenaa lagu leeyahayo deentii oo la dhintay, ma jiro. Marka geesinimadaasna waan gaaray, masjidkana waa la soo afjaray iyadoo culayskaas yar uu jiro. Ahlu kheyr waxaa jira runtii ila dareemaya xilliga qofka deen lagu leeyahay, sidai doontaba ahaato, how long will take. Waxaa weeye insha Allah masjidkaasi dad ahlu kheyr ayaa furan doona, sida masjidka Arraxmaan loo furtay oo kale. In kaas wuxuu kaga duwanaa, kaas cadow baa gacanta u galay, laakiinse kan waxa weeye deen yar un baana lagu leeyahay. Deentan insha Allah waxaan filayaa ilaa maalinta Jimcada inay iska soo afjarmi doonto, hadduu Eeba subxaanahu watacaala uu raalli ka noqdo. Ahlu kheyr badan ayaa ballamo naga qaaday inay nala dhiibaan, siiba tiimka Arraxma Group ahlu kheyr ah ayaa runtii rajadu ay aad aad ay kaga muuqataa. Daawadayaal, maadaama ay tahay maalin Axad ay soo galayso, sida aad la socotaan wararka aad iyo aad ayay u yaryihiin. Dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay sheegtay in maadaama cost of living ay jirto oo xaaladda dhaqaalaha waddankan iska yara liidato, ay doonayso in ay lacagaha u yara kordhiyaan dadka qaata PIP, Personal Independent Payment. Lacagtan PIP da ayaa waxaa la sheegayaa in dadka qaata ay u badan yihiin dad xanuunsanaya, xanuunadaas oo runtii kala duwan oo dadkaasi lagu siiyo PIP. Midna waxaa weeye qofka ayaa lagu ilaaliyayo, lagu care gareeyaa, daily living ayaa loo yaqaanaa. Midna waxaa loo yaqaanaa mobility, oo qofka in loo fududeeyo dhaqdhaqaaqiisa nolosha. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay maadaama xaaladda dhaqaalaha waddankan ay liidato, qofka aanan shaqaynin oo xanuunsanaya ay uu ka duwan yahay, ayaa waxay yidhaahdeen in lacagtaasi la yar kordhin doono. Lacagtaas ay haatan waxa ay tahay £748 bil waliba, iyadoo markaasi loo kala dhiibo dhinacyo kala duwan. Dadka qaarkood waa ay xanuunsan yihiin, care buuxdana waa ay helaan. Example, qofka markuu xanuunsan yahay oo care wanaagsan loo helo waxa weye ilaa iyo £76.55, halka uu markaasi qofka highgana uu qaato, standardka ayaa waxa uu yahay £76.55. Qofka highga ah ama xaaladiisu ay yara liidatana waxaa la siiyaa ilaa iyo 114.80p. Sidoo kale qeybta mobilityga ayaa waxa uu yahay qeyb high ah iyo qeyb lowga ah. Qeybka lowga ayaa waxaa la siiyaa £30.20, halka highgana la siiyo £80.10 oo lacagta wadankan Britain. Siday doontaba ahaatee, dadka xanuunsanaya ayaa siyaabo kala duwan lacagtani loo siiyaa. Dadka qaarkood waxa ay qabaan xanuuno kala duwan sida depressionka, PTSD, autismka, sidoo kale learning difficulty wax loo yaqaano oo qofka uu wax baran waayo, maskaxdu ay iska yara hurido. Sidoo kale dadka xanuunka qalalka qaba, Parkinson waxaa la yiraahdaa kan dadka oo qofka jirka uu jareynayo, xasbunallah. Dadka uu hayo severe back pain, dad baa waxaa jira dhabarka aad aad kaga jiran oo xanuunkaas uu hayo. Sidoo kale dad baa murqahooda uu weak uu yahay ama uusan adkeyn, qofkaas uu istaaga, socodka intaas uu ku adag yahay. Waa dadka markaas PIP da xanuunka lagu siiyo. Cardio ayaa jira, qeybta wadnaha, dadka heart Heart failure uu ku dhacay ama wadnaha uu shaqada joojiyey, laakiinse weli ay dadkaas ay nool yihiin. Sidoo kale xanuunada kala duwan oo ay markaasi dhakhaatiirtu isleeyihiin qofkaani safe ma aha inuu shaqeeyo ayay dowladda lacagtaana ay siisaa. Dowladda waxa ay sheegtay sababta keentay in ay lacagahani ay yaro kordhinayaan inay tahay xaaladda dhaqaalaha ee waddankan Britain oo sii yara daciifaysa. Sidoo kale, daawadayaal, garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska car parkingadooda oo dadka dhib weyn ay ku qabaan ayaa garoonka weyn ee Heathrow 10kii daqiiqo haatan waxaa laga dhigay qofka markuu car parkingka uu galo, aadba gashidba airportka, £10, £7 ayaan dhihi lahay. 10kii daqiiqo waa £7. 11 daqiiqo ilaa iyo 29 daqiiqo haddaad airportka aad joogto waxaa weeye £14 oo lacagta waddankan Britain. Sidoo kale haddii 30 daqiiqo ay daqiiqadaha ay gaaraan ilaa iyo 60 daqiiqo, qofka car parkingka gala lacagta laga qaadi doono from now ama laga bilaabo haatan waxa ay tahay £25-ka lacagta waddankan Britain. Haddii aad markaasi aad dhiibi weyso muddo 7 maalmood kadib oo qofkaasi laga yaabo inuu iska dhiga tiro, in la ganaaxi doono 80 poundka lacagta waddankan Britain. Inta badan haddaad car parkiga aad gasho, car parkingka haddaad gasho, maba kasoo bixi kartid oo waa inaad dhiibtaad lacagtaasi. Laakiin inta badan waxaa dhacda dadka in marka la drop garaynayo in ay lacagtaani ay imaanayso. Dadka qaarkood ayaa waxaa dhici karta in qofka ay yaro sugaan oo meesha ay yaro istaagnaadaan. Waa lagugu xisaabaya 10kii daqiiqo waa £7, 11 ilaa 29 daqiiqo waa £14, 30kii daqiiqo ilaa iyo 60kii daqiiqana waxaa weeye £25. Haddii aad iska baxdo, aad iska ignore garayso kameradaasi ee registrationka gaariga kaa qaaday, waxaa lagu ganaaxi doonaa 80 poundka lacagta waddankan Britain. Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Nin kuu digay dhamaystir idinka kuma dilo." Ninka hadduu kuu digo, waxaa weeye xaaladdu waa bariga leh. Marka waxaa weeye waana loo digay dadka inta badan airportada dadka drop gareeya, mararka qaarkood goobtaasi ku yarnasta. Waxaa ku waran final minute inaad gasho oo 7da pound adiga haddaad gashaba airportka, haddaadba gasho, waxaa lagaa rabaa £10 sii diyaarsan. Haddaad sii yara joogto, lacagtu way kugu kordhaysaa. Marka yaysan idinka hoos bixin. Dad badanoo waxaa jira intay airportka iska tagaan, qofkooda soo qaata, guriga iska yimaada, after 14, 15 days warqadii penaltyga usoo dhacdo. Marka intaad 7 pound, 14 pound, 25 pound aad ka gabanaysay ayaa laga yaabaa in 80 pound aad markaasi dhiibto. Daawadayaal, habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Safar ee sanadka 1448 hijirada Islaamka, lana mid ah 9-ka bisha Agost ee sanadka 2026-ka, wararkeena waddankan Britain halkaas ayaan kusoo afjaraya. Anigoo Saalim Dhoore ayaa, daawadayaal, wararka idiin soo gudbinayay. Waxaan idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Ilaahay subxaanahu watacaala culeysyada jira, daawadayaal, hanaga dulqaado. Ilaah owlaada hanoo xafido. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiyada ragga Soomaaliyeed Rabbiyo burcad isku mari. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa waalidkeena inta dhimatay inuu Ilaah u naxariisto, inta nool inuu caafimaad siiyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, yaxfidullah. Ilaahay subxaanahu watacaala soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qoolkeena wanaagsan intaba Rabbi subxaanahu watacaala hanaga aqbalo. Habeenkan caawa wararka halkaasaan kusoo afjaraya. Maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دوري.